Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka iyo cuqaasha beelaha Harti iyo Carab ee gobolka Sanaag ayaa taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii bilowgii bishan aynu ku jirno ugu soo xidhmay beelaha Garxajis buurta Gacan Libaaxa ee gobolka Saaxil. Waxayna madax dhaqameedkan iyo waxgaradkani faahfaahin ka bixiyeen qodobada ay ku taageersan yihiin, iyagoona arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halka isugu nimi beelaha lasoo sheegay ee Kablalax iyo Carab oo halkan ku dhan. Waxaanu taageeraynaa marka hore awalan shirkii ka soo baxay Gacan Libaax ee qolada Garxajis oo ay asiibeen. Waanu taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa. Qodobada qaarkood weliba waxaan leenahay aad bay muhiim u ahaayeen. Anigu dastoor ha la furo odhan maayo, waxaanan u odhanayn dee adeer waxay u baahan tahay 91-kii bay maraysaa, 91-kii halkii waagii horey maraysaa. Bahashii in la isugu yimaadoo la isweydiiyo in cid gaara leedahay iyo in la wada leeyahay.
Qabaayilka reer Sanaag oo beelaha Kablalax iyo beelaha Carbeed, labadaas qabiil baa isugu yimi. Waxay taageerayaan shirkii Gacan Libaax oo beelaha Garxajis ka soo baxay. Qodobadii ka soo baxay dhammaantood waa taageerayaan. Saasaa la isugu yimi. Muxuu ahaa, waxaa lagaga cabanayaa oo kuwa qolada horena ku cabanaysa, annaguna aanu ku cabanaynaa xukuumadda Somaliland oo taladii iyo wixii dhaqaale ahaa iyo dantii iyo wixii Somaliland yaallay intii iyadu isku koobtay baa lagu cabanayaa. Beelahaduna kuwana kuwaasi ku cabanayaan.
Oo aanu ku taageerayno shirweynihii beelaha Garxajis ee dhowaan ka soo xidhmay buurta Gacan Libaax iyo qodobadii ka soo baxay, kuwaasoo aanu taageero buuxda siinayno. Aada iyo aad haddaanu nahay beelaha halka fadhiya, aanu taageero la dhinac taaganahay qodobadoodii ka soo baxay.
Waxaanu ku hambalyeynaynaa shirkii ka dhacay Gacan Libaax ee beelaha Garxajis. Waanu u hambalyeynaynaa, waanuna taageersannahay. Sida xaqiiqada ah, waxyaabaha aanu ku taageersannahay, iyadoo dowladda xagga maamulka dowladda Somaliland aan la wada laga midaysnayn, kolley taa horta waa ka taageersannahay. Sida kale.
Hoggaan dhaqameedka iyo cuqaashuba isugu timi inaanu taageero shirkii beelaha Garxajis ee ka dhacay dhowaan Gacan Libaax. Waxaanu ku taageeraynaa qodobadii ka soo baxay, aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Weliba khusuusan waxaanu taageeraynaa dastuurka Somaliland in la furo sida ay ku baaqeen.
Annagu haddaanu nahay beelaha Kablalax iyo beelaha Carbeed ilaa Magaadle, waxaanu 100% taageersannahay shirkii beelaha Garxajis ay ku qabteen Gacan Libaax. Waxaanu ku taageersannahay in distoorka la furo. Waxaanu ku taageersannahay inaanu jeegaanta xaashi cad isula nimaadno oo Somaliland ku xisaabtanno oo halkaa nin waliba xaqiisa saami qaybsigii ka bilowno.
Lagu taageero, aanu ku taageerno shirkii Gacan Libaax ee beelaha Garxajis dhowaanta ku soo xidhmay, Gacan Libaax ka soo xidhmay. Sababaha aanu ku taageeraynaana waxay ahaayeen qodobadii ka soo baxay baanu taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa Somaliland waxay ahayd wax la wada leeyahay, taasi meesha ayay ka baxday. Soomaalidu waxay tahdaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac.
Annagoo ah beelaha Kablalax Daarood iyo Carab iyo inta afkaar ahaan nagu taageersanba, waxaanu sabooraynaa oo soo dhawaynaynaa oo taageeraynaa midhihii ka soo baxay shirkii beesha Garxajis ay dhowaan ku qabatay Gacan Libaax.
Waxaa la taageerayaa beelweynta Garxajis shirkii ay ku qabteen Gacan Libaax.
Waxaanu taageersannahay shirkii ka dhacay buurta Gacan Libaax ee beelaha Garxajis. Haddaanu nahay Kablalax iyo Carab iyo wixii la halmaalaba, haddaanu nahay arrinkaa ilaa Magaadle waa taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay midhihii ka soo baxay.
Taageero buuxda oo lagu taageerayo shirkii Gacan Libaax ee Garxajis, kaas oo taageerada ay sababtay iyagu markii hore aayahood iyo dantooda ay u tashanayeen, laakiin wixii ay u tashanayeen baa waxay noqdeen wax inta halka ka taageeraysa iyo in kale oo maqanba wax khuseeya oo noqday in wax wada lahaanshaha intan oo dhan uu ka dhexeeyo. Shirkaa ay qabteen mid ay keligoodba lahaayeen maahe, dantii dadka iyo dalka Somaliland bay ka taliyeen.
Geesta kale waxay madax dhaqameedkan iyo cuqaashani baaq nabadeed u direen beelaha colaadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn, iyagoona ugu baaqay inay qaataan nabadda deegaanadaasi laga wado. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.